Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aaday joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Jamhadda Ola ee ka dagaalanta deegaanka Oromiya ayaa sheegtay inay saaka aroortii hore weeraro xooggan ku qaaday saldhigyo militari oo ku yaala koonfurta Shawa, halkana ay khasaarihii abid ugu badna ay ku gaadhsiisay militariga dalka Itoobiya. Sidoo kale jamhadda Ola ayaa tababaro ciidan usoo xidhay kumanaan kun oo ka mid ahaa dagaalyahanada Ola, iyadoo gobolka Oromiya ay ka socdaan dagaaladii abid ugu cuslaa ee haddana jamhaddu waxay sheeganaysaa guulo waaweyn oo ka gaadhay dagaalada ka socda Shewa, Gujis iyo bartamaha iyo waqooyiga gobolka Oromiya. Jamhadda Ola oo taageero ballaaran ka helaysa dhalinyarada gobolka Oromada ayaa guulo waaweyn kasoo hoyday baa layidhi dagaaladii ugu dambeeyey, iyadoo dagaal aada u khadhaadh hadda uu ka soconaya Shewa, halkaana ay dagaalada abid ugu culus ay ka dhacayaan. Militariga dalka Itoobiyana ay jamhadda uu kala wareegtay ugu yaraan laba fadhiismo oo ciidamada militariga dalka Etoobiya deegaanadaasi ay kula ahaayeen. Gobolka Benishangul Gujus ayaa la sheegay inay jamhadaha dagaalyahanada gobolkaasi ay si weyn ugu sii xoogeysanayaan, iyadoo maamulka deegaankaasi uu ku dhawaaqay gebi ahaanba in bandow lagu soo rogay deegaanadaasi. Deegaanadaasi ayaa bandow lagu soo rogay baa layidhi amniga oo faraha ka baxaya, iyadoo maalmihii ugu dambeysay halkaasi ay isku hardinayeen ciidanka militariga ee dalka Etoobiya iyo jamhadaha dib u xoreynta Benishangul Gujus. Xaaladda guud ee dalka Etoobiya ayay dagaalo aada u culus kasoo cusboonaadeen, ayadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu maaraan leeyahay xalinta mushkiladaha dagaalada xoogan ee dalweynaha Etoobiya ka dhacaya, iyadoo marba marka ka dambeysa ay colaadu ciirka isku sii shareerayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankiisii uu la qaatay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee muddada dheer tababarka ku qaadanayay dalka Eritrea ayaa madaxweynuhu wuxuu goobtaasi ka sheegay inay ciidamada Soomaaliyeed waqti dhow ay dalkooda dib ugu soo laabanayaan, heshiisyo hordhacaana ay ka gaadheen qaabkii ciidamadaasi loo daabuli lahaa ee dalkooda hooyo lagu soo celin lahaa, iyadoo ciidamadaasi ay soo bandhigeen abid awoodii militariga oo ugu cusleyd, dalalka caalamkuna ay arrintaasi aada ula fajaceen. Soomaaliyana la sheegay inay mar kale udubadeedii hay-adaha amnigu ay dib ugu istaageen. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha toddobaad 2022. Haddaynu gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan, dagaalo aada u qadhadh ayaa ka soconaya gudaha gobolka Oromiya oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Ola ee aadka u hubaysan ee dagaalada khadhadh kula jirta dowladda federaalka Itoobiya. Jamhadda Ola ayaa sheegtay inay weeraro khadhadh ku qaaday Shewa, waa koonfurta gobolka Shawa, halkaasoo ay fadhiisimo ay ku lahayeen ciidamada militariga dalka Itoobiya, halkaana ay khasaarihii abid ugu cuslaa ugu geysatay militariga dalka Itoobiya oo maalmihii ugu dambeeyey deegaanadaasi si weyn ugu soo qulqulayay. Dagaalyahanada Ola ayaa kor u qaaday baa layidhi weeraradooda ka dhanka ciidamada dowladda ee fadhiisimaha kule gudaha gobolka Oromiya iyo kuwa duulaanka ee kasoo duulaya Addis Ababa ee sida weyn looga howlgeliyay gudaha gobolka Oromiya, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dagaalada ka dhacay gobolka Oromiya la sheegay jamhaddu inay guulo waaweyn ka gaadhay, khasaare ba-ana ay u geysatay ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Jamhadda Ola ayaa sheegtay Shawa koonfurteeda dagaalo ka dhacay saaka subaxnimadii hore inay halkaasi ku burburisay laba fadhiisimo ay lahayn ciidanka militariga dalka Itoobiya, dagaalyahanadooduna halkaasi ay guulo waaweyn ka gaadheen, saanad militari oo aada u ballaadhana ay ka furteen ciidanka dowladda, welina ay beegsanayaan firxadka ciidanka dowladda ee goobtaasi ay kula dagaalameen. Sidoo kale jamhadda Ola ayaa tababaro ciidan usoo xidhay baa layidhi dagaalyahano aada u tira badan oo ku biraya ciidamada Ola ee dagaalka qaraar kula jira dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo dhalinyarada gobolka Oromadu ay si weyn iskaga soo xaadirinayaan fadhiisimaha ay ciidanka Ola ay ku leeyihiin xeryaha tababarka ee gudaha iyo bartamaha gobolka Oromiya. Xaaladda gobolka Oromiya ayaa maalmihii u dambeysay aada u kacsanayd, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan uu ku amray gobolka Oromada inay si weyn uga howlgalaan si gacanta loogu soo dhigo wax lagu eedeeyay inay dhowaan xasuuq ka geysteen gobolka Wallega oon haybtooda la garanaynin.
Deegaanada Benishangul Gujis ayaa waxaa ka soconaya dagaalo khadhaadha u dhexeeya ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo dagaalyahanada deegaanadaasi ka dhaqdhaqaaqa, iyadoo la sheegay dagaalyahanadu inay deegaanadaasi si weyn ugu sii xoogeysanayaan, xilli ay gaadhay baa la yidhi inay caasimada deegaankaasi gebi ahaanba bandow lagu soo rogo. Benishangul Gujis oo maleeshiyaad aad u tiro badan ay ka dhaqdhaqaaqaan oo inta badan xuduudaha ka soo gala ayaa meelahaasi waxaa ka jirta caqabad amni oo aad u adag, iyadoo dadka rayidka si weyn loogu barakiciyo si maalinla ahaa gobolkaasi, ciidamada dowladuna ay la tacaalayeen dagaalyahanada si weyn ugu sii xoogeysanaya gobolkaasi. Xaaladda guud ee dalka Itoobiya ayay dagaaladu cirkoos kusii shareereen maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ka doorbiday inay nabadda iyo gogol xal waara lagu keeno ama shirweynihii qaran ee dhowaan la wada sugayey inuu mar kale dagaal u tafaxayto, iyadoo xaaladda dalka la garanaynay meesha ay ku dambayni doonto. Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa dagaaladu goobo cusub ay ka qarxaan, iyadoo dagaalyahanada ugu awooda badan dalka Itoobiya ay hogaaminayaan xoogaga Tigrayga Ola Fana ay isbahaysiyo waaweyn samaysteen oo ka dhan aha dowladda Itoobiya. Marba marka ka dambaysana ay colaadu cirka isku sii shareerayso, iyadoo la garanaya xaaladda dalka meelay ku dambeyn doonto. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inay ciidamada dowladda Itoobiya ay awood u leeyihiin gebi ahaanba in ay soo afjaraan xoogaga mucaaradka noocyada kala duwan ee ka dhaqdhaaqa dalka Itoobiya guud ahaanba, dowladiisuna ay go-aanka ugu dambeysay qaadatay ay tahay inay xoogaga lala dagaalamo, miiska wadahadalkana ana marnana lala fadhiisan karin ilaa gacanta hay-adaha amniga ay gacanta ku soo celiyaanna, inaan gorgorta laga geli karin wax xoogag mucaaradoo lala heshiinayo. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashadiisii uu ku booqday ciidamada militariga dalka Soomaaliya ee xeryaha tababara ee waaweyn militari kule dalka Eritrea ee halkaasi tababarada muddada dheer ku qaadanayay ayuu madaxweynuhu niyadsame aada u wanaagsan halkaasi uu ku soo arkay, sida uu sheegay ciidamada awoodda militari ay leeyihiin dalkooda Soomaaliyeed sida weyn uu ugu baahan yahay, isagoo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu sheegay muddo dhow ciidamadaasi inay dib loo soo daabuli doono, dalkooda hooyana ay dib ugu soo noqon doonaan. Soomaaliya ayaa yeelan doonta ciidamada qaaradda Afrika ugu awooda badan, iyadoo ciidamadaasi la sheegay in loo tababaray si xaalada dalka Soomaaliya guud ahaanba ay gacanta ugu dhigaan, xogaga argagixisadana gebi ahaanba dalka ay uga sifeeyaan, dalkuna uu noqdo dowlad dimuqraadi ah oo caalamka la jaan qaada, bini aadamkuna uu ku noolaan karo. Xasan Sheekh Maxamuud ayay si weyn u farxad gelisay ciidamada awoodda militari ay leeyihiin iyo dalka Soomaaliya sida ugu baahan yahay, iyadoo heshiisyo hordhaca ay ka gaadheen madaxweynaha dalka Eritrea, uguna mahad celiyey guusha weyn uu dadka Soomaaliyeed u soo hoyey iyo garab qabashada weyn uu sameeyey ummadda Soomaaliyeed. Taniyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.